Ruux kalay ma dirin noxo waa dugaa dad qalata.
Cadeen looma baahno, asagaa is caddeeyey, asagaa yiri anaa guway. Xataa waxaa jirta gacantiisa dhaawac ku yaal oo qolka ku riixay xaasidnimada u qabo. Marka yaa lisdaalinin, isagaa dilay. Maxaa la dhahaa? Allah wuxuu i dhimata qadar Ilaahay qadar.
Gayrkooda ruux kalay ma dirin noxo waa dugaa dad qalataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commenteena wixii fikirka la wadaag. Maadaama maanta iyo shalay kacsanta arrinta kiiska Sayid Cali oo war kusoo kordhay, ugu dambeyn dadkii Soomaaliyeed oo xitaa dalka Sacuudiga maadaama uu jooga awowgii deyrab Sayid Cali ee lacagta caadada qaatanimada ah qaatay ku weeraray. Haddaba baraha bulshada dhan waxaa haysta sawirka awowgaasi, maadaama uu dhahay lacag ayaa qaadanaya, Sayid Cali waa sii deynaya, isagoo ku ceebeeyo kiiskaasi, maadaama Luul dhiigeeda keliya mataqaanaa uu leeyahay aabeed. Haddaba awowgaani oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku ceebeeyay kiiskan kadib markii uu isku dayay in uu sii daayo Sayid Cali. Haddaba barihii bulshada dhan waxaa ka bilowday awowgaani dagaal ka dhan ah iyo weerar isaga lagu haayo. Xitaa waxaa weeraraya dadkii ku qabiilka ahaa isaga ee uu ka dhashay, ayagoo leh waana ceebeysay, dhiigga Luulna adiga ma lihide, Luul dhiiggeeda aabeed ayaa leh. Haddaba awowgan waa kuma? Qofkii aan muuqaalkii hore saaka ah soo dhigay aa daawan. Awowgaani waxa uu dhalay Luul ninkii qabi jiray ee caruurta u dhashay ayuu dhalay. Caruurta Luul ayuu awow u yahay. Haddaba awowgan marka wuxuu iloobay inuusan lahayn dhiigga Luul. Awowgan wuxuu ahaa nin baahan oo iska maskiin ah oo Sacuudi ku nool oo bilaa sharci dara ah oo lasoo tarxiili karay.
Gayrkooda ruux kalay ma dirin noxo waa dugaa dad qala.
Kadib waxaa u tageen Sayid Cali ehelkiisa, waxay dhaheen: "Niyo meel aad soo marnaa lanahe, lacag ma qaadanaysaa? Ma dhehaysaa Luul anaa leh dhiiggeeda, waana cafi? Haa, ma imisaa intaan baasaboor ii sameeya Sacuudi keliya?" Waa loo sameeyey, lacag yaraa lisi oo qadaadiica. Lacagaha ku qoran meesha xataa laleeyahay 500 waa waxaas been waay, lacag yaroo kumnaan dooraa lisi. Kadib wuxuu dhahay waaba cafiyow Sayid Cali. Barihii bulshadana ceebaa ka bilaabatay. Haddaba awowgii marka wuxuu taagan yahay: "Hadalkan maxaa kaa keen? Sayid Cali xabsi kama sii dayn kartide, hadalkan maxaa kaa soo yeeriyey?" Marka awowgaas waa xushmeynaynaa, waa nin, waa oday naga weyn, laakiin aabo waxaa ku dhihi lahaa aad iyo aad ayaa isku ceebeysay. Wallahi waa is ceebeysay, ceeb weyna isku riday. Maxaa yeelay kiis aan waxba ka qaban karin ayaa lacag inta qaadataa waxaa dhahday Sayid Cali aa cafi. Awowaa tah, gabdhaa dhashe, saasaa u dhaqmaysaa. Waxaa la daawatiin lifekii ugu dambeeyey, doodii ugu adkeyd xal qabto ku saabsan kiiskan, kuwa leh Sayid Cali hala sii daaya, gabadha u guurinaynaa, iyo kuwo kaloo leh Sayid Cali in la sii daaya qalad oo hala togto. Lifekaasi xalay kumanaan dada daawanaya. Koobkaa shaa soo shubo, lifekan ku saabsan dooda Sayid Cali ila daawada. Ugu dambeyna fariin u reeba awowgan lacagta caadada qaatay isagoo leh Sayid Cali sii deynaya. Bal agtaada muxuu ka yahay ninkaas isaga ah? Commentiga.
Nooloo 20 jiro meeshaa taagan. Waa maxay waxaan hadda lasoo bilaabay? Waraadeero mar hore ayaa sheegay, Cabdiraxmaanow, reerkan aniga caadi anoo ka dhashaan ku fogaanaya maanta, walaalo.
Ha ku fogaan. Maya, ka
Maya, walaahi ayaga qabiil Habargidir kuma socdo aniga. War qoladan Hawiye waxay Soomaaliya oo dhan u wada degan tahay ee Soomaaliya oo dhan nabad u haysato, iyaga nabad u laayihiin oo qaraxa ku socdo. Waa anaa ka dhashay oo hooyo aabiya iyo farciga meel kale ma galo, waa iska Hawiye iska dhal wey.
Waay.
Walaalo, waa xaqdarada wey reerka waxa baabiinayo. War in ma adeer xaqdarada ha isku taageerina.
Reerkiinu imsaatan qof bay dileen?
Weligeen wax ma dilin aniga, wadaadaan nahay, dad wax dilana ma nihin. Aniga ku faani maayo waxbaa dilnay.
Ah, faan iyo qolooyinkoogaasa dadka laayay.
War aniga ku faani maayo waxbaa dilay, dhegeyso. In adeerow, ilma adeeryaal, Hawiye waa meesha waa ku wada jirto, waa idin maqlaysin. Ilma adeero, nin gacan ku dhiigle meeshaan dad looma taageeri karo. War haddaan nabad rabno iyo haddaan barwaaqo rabno, adeero, waddada Ilaahay, dariiq Ilaahayna tuse aan ku soconno. War Soomaaliya dhan meeluu qarax ka dhaca ma jirto. War waa godobta iyo maxaa la mutakabarnimada aan ku soconno wey dhibkana haysto. War waa kana Puntland aan dirisnala Garow, ma qaraxa ka dhaca mise balaaya ka dhacda? May. Kismaayo eega, ma qaraxa ka dhaca? Oo Raxweyntan eega xataa. War dadka waddada Ilaahay ku wada taagayin, maxaa anaga waddada Ilaahay naga dejiyey? Maxaa qabiil iyo balaayana daba dhigay?
War ma Ilaahay ka baqdiin? Ma qof gacan ku dhiigle ayaa taageeraysa haddana maanta ii keenteen? Ma diin cusub aad soo dejisan haddana? Sodog ayaa mas-uulka ah. War kii qaba ayaan mas-uulka ahayn, iyadu dhiiggeedu dhaqankeedu ayuu leeyahay. Sodog ayba ii soo dejisan haddana. War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa oo Nabi Maxamed sal Allahu alay isku salaymay ilaa ilma adeeryalow. Markaad doontiina sha'aati ha noo soo qaadan islaamnimo oo qamiis iyo cimaamad ha noo soo wada xiranina, ummaddana ha laaynina. War 34 sana dad laaynaysa miyayd idinku filnan? War taariikh waxaan soo marnay adeero, bacda madow ku nasiibsa wax la yidhahda soo marnay. War dadka bini'aadanimo aan wada laynayna. War masaana xaqa Ilaahay ka baqay. War yaada wax midii sheegaa. War bacda macawista ka baxa wax la dhahayaan soo marnay ee dhiig ha iga gaarsiino qofkii la dili jiray. War ceebtaana Ilaahay ha asture. Hawiyo saam isku dhaannaa. War 2023 iyo 24 ayaan isbaaro dhiganona. Dalka Soomaaliya meel walba haddaa ka martid meel isbaaro taala ma jirto. War maxaa anaga nasalid, maxaa na waalay? Yaa halkee naga soo na laga soo inkaaray? Miyaan isqabsan karin? Miyaan isceshan karin anaga? War qabiil qabri kula geli maya saaxib, 2 mitir god ayaa lagu gelinayaa saaxib. Qabiil god kula geli maayo. Waa Habar Gidiraa ka dhalata, god kula geli mayso. Abgaalaa ka dhalata, god kula geli maayo oo laandheeraa sheeganayso. War Mursadaa ka dhalata, laandheeraa sheeganayso, god kulama gelaayo. Oo Xawaadle god kula geli maayo, oo Duduble god kula geli maayo, oo Wadalaan god kula geli maayo. War Somaliland ay ahayd wallahi nin gaashaalo dhexe oo gabar Somalilander oo maalin duur oo xabad ku dhuftay, saddex xabadood ku dhuftay, wuu dilay, kibro u dilay asagoo dhahay gaashaalo dhexe baan ahay. Waa la soo wada, maxkamaddaa la geeyey. Adeer lagama hadlin dee, dumaraa dishay iyo waxbaa dishay iyo askari hataa lagama yeelin. Wallahi geedkaa la geeyey. Aabeed wuxuu yidhi diyo qaadan maayo. Walaa ninkii qabay markaa taagnaa iyo odaygii soddonka ay miyayna ka hadlin xataa. Waa hadda 2022 Muuse Biixi Cabdi, Allah dhaafa, ayaa madaxweyne ka ahaa. War dadka nabadda aad u jeedin, nin walba xog leeyahay. Hargeysa waa nabad, Burco waa nabad, Ceergaa waa nabad, maxay Boorama waa nabad. Maxay nabadda ku gaareen? Tii Ilaahay ay ku socdaan dee, xaqa Ilaahay ay ku socdaan. Cidna cidna kuma xadgudubto. Qof walba waddadiisa taagaya. Ninka waddadiisa ka leexda adeer geedkaa la geenaya. Adeer Hawiye, marka maxaad rabtaa inaad isku taageerid aad ku fahamtid? Waryaada nacalaysin jiidin ku yaal. War waxaan igaga bixi. War Cabdiraxmaan, waxaan wax ku waxaan wax laga hadlamaan, naclad Ilaahay baa ku dhacday.
Cabdiraxmaanow.
Socdaa waa sii degi rabaa.
Aniga waa degi rabaa walaal, wax yar iga raali raali.
War haddaa soo gashay sug, waa kaa soo reey walaale. Wax yar waa degi rabaa.
War hadda ma soo galin wallahi.
Hay qaado ana kaga tegay.
Warniyo horta qabiilka ma aragtaa? Horta alxamdulilah, aniga nin Hawiya Abgaala Waxeeslaa inaan ahay, alxamdulilah, because sababtoo ah maanta sharafta aan ku socdo iyo maxay ahaatay waxa isiiyo waxa waaye qabiilkeyga. Ninkaa qabiil yar ka dhashay oo ciilan isee u taalaa kow ma tahay? Taas meeshaan ugu baxaa dadkaan iska heesaayo. Labo niyow, waxaa idin leeyahay waxay tahay ummadda bini'aadanka caalamka buu qabyaa. War adoo maanta dembi geystay oo lagu xukumay ayaa waxaa xaq u leedahay inaad dhahdo xukunkaas waa qaldan yahay. Marka dadkan wiilka dhalay inay inta soo istaagaan ay dhahaan xukunkan waa qaldan yahay, xukun saxaan rabnaa, maxay tahay? Wargidir waa la yaqaanaa nimayo, ma idiinma sheegaya, aniga waa wada degnaa. Hadday ugu talagalaan inay yarkaan haystaanba oo maxay ahaatay guri kaama dambeeya la geeyo, cid inaa u gashay iska daayey, cid kala furfuri lahayd male. Maanta dadka nasabeediyaa tustay inay wiilkooda inta soo qabtaan, xeerul mastuur keenaan, maxkamad keenaan oo loo xukumo, oo weliba hadda amarka waxaa u siinaya waxay tahay inay hadlaan, bini'aadamnimadaa u siinayso. Maxaa yeele waa inuu qofka hadli karaa, qofka in la caburiye maaha, dimuqraadigay ka mid tahay inay reerkiisa u doodaan, wiilka hooyaa dhashay inay u doodaan, waalidoo leeyahay, walaaloo leeyahay, niyo qof walbaba dadka ninka tolka laa horta tolkiisaas usoo istaagaan. Taas qodob aan ka leeyahay. Qodobka labaad aan ka leeyahay waxay tahay Odaga naftirkiisa niyow nin tacsi u taalo waaye, gabadhiisii la dilay, wiilkiisii maxayd gabadhii loo maxkamadaynayo, inuu gacmaha saas dhaho, jees jees dhaho, waa oda laga waalayo horta. Kow ma tahay? Waa oda laga waalayo. Odayga waxaa looga waalayo waxay tahay dadkan social media ku jiro wada ciilan oo rabaan inay dowlad jirin, waxba jirin. Anagaa Xamar ku dhalanay, ku weynaanay, ku barbaarnay, awootadayga ku dhalatay, abuulankeyga ku dhashay. Waxyaabo badanna waa lasoo wada maray, deegaan walbana waa laystirinaa haddii la dhahana waxaan iyo wax ka badanay soo mareen. Marka aniga waxaan idin leeyahay waxay tahay maanta siday Xamar tahay, baraada, maanta siday Xamar tahay meel ay kaga wanaagsan tahay haba yaraatee ma jirto. Meeshaana waa meel caasimo. Qofka ciilan oo dhahay cunukaa lahaa dhahoosiin uyukaa leh inikaa leh, waxaa iska daaya. Habargedir, Abgaal, Shiiqaal, kulli dadka waa walaalo, ma fahamti? Nin walbana inuu qabiilkiisa ku faano. Dowladdaanay ku dhisan tahay 4.5 aa la dhahaa. Waxa waa qof walbaba liminow ka leeyahay, limintiisoo ka qaadahaa. Limintaada haddaa ka qaadan weysa maahano oo aa ciilantahoo tolkaaga ay kuu soo bixeenno, isqabsaan, isjijiidaan. Aniga tolkayga waa i cesho karaan, waa i dhihi karaan, waana i keeni karaan. Sida hadda wiilkaanba tolkiisaa keenay, ayagoo socdaa keenay, ayagayaan garta ku jiro, ayagayaa weliba laba qayb ka leh. Qaybna waa dowladday ku jiraanoo waxay amarkii wax ka goynayaan, qaybna waxa waaye dadka keeno waayo taagana qaladaan ugula xukumay, xaqayna u leeyihiin. Yaa maskaxda maaleystira dadka laga faa'iideysanayo. Aniga waxaa idin dhihi lahay dadkan kaloo laga faa'iideysanayo ciilan wax walbo oo Xamarka hadlaayana waxa waaye waa wax ama 91-dii dagaalka markuu dhacay uu soo qaxay, meeshaan qutulquluufkiisa la keenay, ama naag inta lasoo guursado kadibna ninkii ka tagay, waxyaabo uun dadaan u dhalanin beledka rabo inay qasaan waaye, ma fahamti? Ninkii ciilanow tol aa lahayn niyow isku noqaan ku dhihi lahay, niyow tolkaaga tolnimo wuxuu yahay markaasaa ogaanayay tolnimadaada raarso. Meeshaasaan uga baxaani.
Ayaa ku xiga Abaan Osi ma baxay?
Waa wada degan, waa wada degan faan hansalo dadka wada degan.
Ah, Fatuush hada, Fatuush arab, Fatuush ma hadle? Maxaa soo intuu soo qorta hadle Fatuush?
Rabay waxaan ku dhahay sheekada way isbedeshay, ninkaa meeshaanaaba caradii dhameed ku dheelay.
War hadal, iska hadal. Wax sheeg Waxa
Faankan maxaa waay? Faankan maxkamadda maanta waa la cambaareynaa. Meesha waxay ahayd Soomaalida in laysku keeno oo meesha wacyigelin iyo waawaan laga wado. Maxaa waay faankan iyo qabiilkan meesha ka bilaabmay?
Ma qabiil maahana, taariikha laga hadlaya, taariikhdana waxa waa isma bedesho.
Taariikh Taariikh noocee ka hadashay?
Sax weeyaan.
Waxaan lahaynaa dhahday, maxay tahay taariikhda ka hadashay?
De waxa qof fiiri, Maraykanka wax laay, Maraykanka iyo Ingiriiskana ujeedidaa wax laay. Dad ninaan wax laayin waxba maahan be, ninaan wax dili karin wax jira maahan. Abay hadda ku leeyahay adduunka maanta waxbada
No dadkaa dishay dad Soomaali waay. Waxaas inaa hadda ku hadashid maaha mugtay dadka.
Waa hala baabi'iyo wixii la baabi'ina, hala baabi'iyo abay. Qabiilka ha waaro, ha jiro, qofkii iska iyaga u talaabtay. Waa adduunka Maraykana wax laay, Maraykan ma aragti dadku baabi'iyaa, Ciraaq uu tagaa uu baabi'iyaa, baabi'i waxa baabi'i kartid kuwa yar inta kale soo maahan, ay iska joogaan, ay iska baashaalaan, waxba kama dhahayna.
Walaalka oo Soomaali ah oo muslim ah ma baabi'inay markii yaa kuu baneeyey dhiiggiisa yaa kuu baneeyey?
Hadal. Hadda hadal dhe bal adi meesha kulli aniga meel maxkamad ma joogine, bal hadal wax dheh.
Hadda maxaa dhahay? Wixii aa dhihi rabay ba adigaa wixii dhammaa ku dheeshabay, meesha qabiilaa ka dhigtay.
Ninkaan inuu ooyo heesa ma aragtay ninkaan?
Laakiin anigu adiga iyo waxaa cambaareynaa iyo maxkamadda iyo dadkii wiilka hadda soo degay iyo ana qolkan waxaa arkayay, yacni Soomaalida in laysku keeno, waxyaabaha qaladka laga hadlo, wixii social media imaada iyo wixii qabiil ku saabsan oo la dhaho saan ma aha, saan
Dadaa soo Maanta isku keeno maa tarxiil waaye. Maanta fiiri, maanta isku keeno maa tarxiil waaye. Waa dhammaan waa la tarxiil rabaa, xitaa boorsadaada diyaarso. Unuka leewaay daada dhahayn diyaar.
Faan Hasalow.
Ani markaa faanaysa inaa faanayo, laakiin
Banaasar. Faan Hasalow, haa la istarxiil Xamar, anaga diyaaraaba ahaybo, haaba la istarxiilabo.
Tarxiil waaye maanta, tarxiil waaye. Waa soo qabanaa dadka dadka ku jirta.
Cid ay wax kala maqan tahay aniga Ani Xamar meel dheer kama jiro, 30 kilomitir aan jira ani, 15, 17 kilomitir la foolaa degan aniga. Laakiin ninkii Masagawaa, ninkii Masagawaa ka yimid iyo Xara Dheere ka yimid ya.
Qofka ma tarxiilayso. Wacdaan maa tahay? Wacdaan maa tahay?
Wadalaan Gartaan wadalana.
maa tahay? Waar bisinka boqortooyadii aa tahay, ayaa ku taaban kara dadka wax tarxiilaa ku jirta
Ninkaa laakiin Masagawaa ka yimid, ninkaa Masagawaa ka yimid, walle adaan ku celini wiil Waceslow, adaa qabiil ku faanay, adaa qabiil ku faanay.
Mase Gawaaya, mase gawaaya laga xukumoyaa Xamar, mase gawaaya naftirkeeda aa laga xukumoyaa.
Dhalasho ID aan kaa rabaa taasar minishiibiyo.
Tolnimada ilaa dheernimadaa keentay, laakiin dadka dhahay Soomaaliyaan nahay, kanaa nahay ka
War ani Soomaali kama hadlin, war ani af Soomaaliga
Inkaada arka.
Waxay ku dhisan tahay 4.5 walaalow.
Arka,
Ayaybo.
Codkaaga gooso.
Arkay wiil cuslo ada xitaa tarxiilka waa gelay, laakiin hadda baan anaga isku soo laabanayn. Unuka laa aniga galma waxaan dhahay Dadki meesha lahaa weeyaan, adi xitaa tarxiil hayta, laakiin hadda
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay. Maya, qof walba jiilkiisa xugsaa, taas aan ma diidan ani.
Hadaa soo qabana futuushay.
Wiil wacasro baan Amerika, baan Amerika, wiil wacasro ay dhegeyso. Aniga waxaan ka hadlayo Soomaali kama hadlayo. Aniga Soomaali waxa iga gala male. Ilaahay ha baabaada deer. War aniga Hawiyaan ka hadlayaa, mii maqle? War facayna meel aan kala kaftami karna ma jirto. War maqaaxidii kafta waa naga haray. Waxaana la leeyahay adeero Muqdisho qaraxa ka dhaca maalin walba waa la isdilaa, waa la isku tusaa. War intaan ka carara intaas wey kaftankii iyo gabaygaa naga xiran. Inaan gabayga kaftanka furta ayaan doonayaa. Wiil waa isla af Soomaaligii meeshaan ka hadlayo faham.
Abo.
War waxyara ku socda khadka ay turay, waxyar waa hadasheen, waxyar ma
Ku soco, ku soco.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxyar ma dhegeystiyaa. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha abaayana waa ka raali gelinayaa.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkana waan usoo laabanayaa. Horta hore qof waliba aqoontiisa buu public la imaadaa. Qof waliba aqoontiisa iyo wuxuu yahay buu public la imaadaa. 2024 rag baa le qabiil ka hadlaya oo qabiil yacni maanta le laandheera baa nahay, dhiig walaalkooda ku faanaya, waddankoogana AMISOM ilaalinayso, yoko gaalo kaadida iska dhiqan heshiisiinayaan ayuu laandheeranimo ii sheeganaya aniga. Yacni fiiri, qofka laandheere waxaa la dhahaa ama qabiil laandheere la dhahaa markii aanan la ilaalinayn, la kala celinayn, ilmo yar camal gaal diin haysan kala celinayo yokoo diin ku dhashay, kaasaa laandheere la dhahaa. Marka aniga intaa meeshan ii yimaadid, aqoontaada i tustid intay tahay low ood meeshan ii yimaadid laandheere lahay waa la isdilayaa, ani ciddayda saa samaynaysaa ee yacni waxay tustaa IQ low, yacni aqoontaada low inay tahay, aad hoos aad tahay weeyaan low. Yacni waxba dadka hoos hoos yidhi kuusoo qorin adigoo lagu ilaalinaya gaalkaada iska dhiqin, xalana lagaa waardiyo, lagaa amro. Laandheere ani hay sheeganin. No way aad laandheere igu sheegatid inaad public soo fadhiisatid. No way baad dhiig walaalkaaga aad ugu fahamtid. Haddaa wax dishid oo laandheere tahay, maxaad ATMIS ku ilaalinaysaa? Ani waa iga adagta walaalka baa oo Muudgal.
Ma lagu tarxiila 91 baa lagu tarxiila adina.
Muudgal, ani inaan ku jiro ma rabi. Aqoontaada xaggay tahay inaa ummadda tusaa rabaa. Marka niyow 2024 aa lagu jiraa, teknolojiyad baa la gaaray, diyaaradaa la samaynayaa, gaariyaal koronto ku shaqaynaya la samaynayaa. Halkana ay la soo fadhiisanaysaa geelay, halihii geelay iyo awrtii iyo waxa ku raacaysay, xoolaha ku raacaysay ayaa public la imaanaysa. Dadkan meesha ku jira aad arkaysid waa dad aqoon leh, jaamacado soo dhameeyey, waddamo kale wax ku soo bartay, aqoontooda ay kor tahay. Marka adiga aqoontaada hoos waayo, dadka aqoontooda kor tahay lama jaan qaadi kartid. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay, walaalkay, already waa lagu maqlay adoo yar oo dhalinyara inaad qabiilkaada shid ay yacni heerka aad taagan tahay.
Toobigaas ka Toobigaas ka hadal.
Muudgal muudgal meesha qol ixtiraam waaye.
Abwaanow. Toobiga waxba caayin aniga. Toobigaa ka hadal.
Qolku may qolku waa qol ixtiraam waaye.
Toobigaa ka hadal. Qofa caayin.
Muudgal kaama dhex gelin.
Ma na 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 qofa caayin, fiiri, qofa caayin, qofa caayin.
Topiga usoo laabanaya.
Haddaa meek rabtidna, haddaa meek rabtidna, dadka dhan aan hoos noo geeya.
Muudgal. May meeg ma rabi.
Anaa anaa adminka haddaa meek rabtidna noo daa.
May may meeg ma rabi. Walaal meeg
Nin cabsada mihi ani, nin fucking gangster aan hay.
No, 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 meeg
Ku soco.
Ixtiraamku wax Waan dhamaysanaya hadalkayga, muudgal.
Ku soco. Af lagaa daynaya waxba israam Allah dadka af lagaa daysa nin cilaaj aba tabaadi.
No, runta runta way xanuun badan tahay.
Cilaaj tahay ku soco.
No, run baan ka hadlaya aniga walaalkay, ku xanuujinin.
Na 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 Meek hadaa rabtid, meek hadaa rabtid, dadkaa naga dejinaya maanta qolka maxkamadda.
Ee isku level ma binise haye, meega kula qaatay adi ani isku level nin qabiil qaran maahe.
Isku level maxaa ka oglaha qof uneducated? Fiiri, uneducated aa tahay, taraag xunaa meelaha wadaay, weligaa xitaa waxu barana sidee ku level level mani uneducated aa tahay xataa oo meel ani sidee ila jaan qaade Sidee ila Sidee ila jaan qaade aniga?
Maya, don't worry about waxaan wado walaal. Eeg, waxaan wada aniga shakhsiyadeeda anaga ii taala waa ku qanacsanahay. Maya. Ee muudgal dee.
Isku level mani.
Faan muudgal please.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska sii shibka dhig.
Faan sug.
Ah, waan dhamaysanaya marka.
Iyaguna soo dhamay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay qof waliba maanta akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa intay laegto public la imaadaa. Hadda wiilkaas oo gabar dilay oo dhagaroobay oo dhig islaan daadiyey, hooyo Soomaaliyeed oo xaamilaha nolosha ku gubay ayaa qabiil ahaan lagu siboodgaraynaya. Yacni dadkan aad arkis weliga haddaad aragtin, asxaabta waxaan u sheegayaa 300 oo qof, qof qabiil ku faanaya haddaad aragtid waa laba mid waaye: ama guri xaqanaas buu ku jiraa oo xaaraan, guri oo dad xaaraan uga dhacay buu ku jiraa oo xaqii bini'aadanka buu haystaa, inaa maad aragtid qabiilka lagu jira dana ugu jirta, ama waa qof sheegata ah oo qabiilkiisa aan ahayn qabiilka sheeganaya waay. Labadaas waa labadaba mida waay. Marka niyow gabadhan in maad aragtay ninka loo qisaaso weeyaan oo tiirka la geeyo. Ilaahayo walaalkii anay la dhashay hadduu yahay uu dulmilow yahay, uu yahay nin dulmi qabiilaysta ah, waxaan jeclay tiirka in la geeyo, xabad madaxa laga saaro, because qabiil 1991 ilaa iyo hadda inaan ku jirno atar waa wax nasiib xumaa waay. Adduunkuna hormaray, diyaarado la samaystay, Dadkii Soomaalida isku dhaqanka, isku diinta, isku culturekaana gaala waardiinayso, AMISOM la dhaho, ATMIS la dhaho, ay waardiinayso, xalana laga ilaalinayo. Ayaa aniga imaanay laandheere baa ahay. Ilaahow, haddaa laandheere tahay, cadaabta madax madaxa ii geli. Laangaab adduunka ugu ciilan baa tahay. Haddaa laandheere tahay, waxaa la yaqaanaa ninka hooyadiis lo ilaashada. Hooyadaa baa lagu ilaalinayaa, AMISOM baa ku ilaalinaysa, xaaskaagi baa lagu waardiinayaa. Markaasaa public la imaanaysa, laandheere baa ahoo dad baan dilay. Aqoontan waxbarta, iskuul aada, aqoontiina kordhiya, yacni maskaxdiina kordhiya. Maanta aniga meel qabiil looga hadlay, wallahi waa labalaba ay qabat, sababtoo ah adduunka wuxuu noo yaqaanaa argagixiso noo yaqaanaa.
Waa heshiinaynaa.
Maya, Argagixiso noo yaqaanaa. Marka ani qof jaahila aqoontayda aan igu leeba lahayn inaan la hadlo tar waa ku khaldanahay. Laakiin soconaya waxay tahay gabdhaha meesha ku xiran, culuumaa ku xiran, dad wanaagsanaa looga bartay. Qolalkan qolalkii qabiilka maaha, waa ummadda Soomaaliyeed.
Soo gaabi, ha oyne, soo gaabi, ha oyne. Adi 91 yaa lagu tarxiile.
No.
Soo gaabi, ha oyne.
No, no. No, no.
Soo gaabi.
No, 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 no.
Soo gaabi, soo gaabi.
Oynayo, qolka nidaamkiisaa la ilaaliya, halaas kusoo gabagabeynaya.
Iisoo sheeg guri haddii laga haysta Xamar, anaa ku siinaya, ku soco.
Waa baroorti.
Maya.
Baroorti, baroorti soo gaabi.
Maya, ani xaaraan, ani xaaraan ma cunin, xaaraan ma soo korin.
War Xamar guri kuma lahayana kana sogshaydoo degnaa iyo ilowyin kame Xamar inta guri ka
Maya.
Dadka
yeelana kale.
No, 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 aniga
kale dadka kala siinayna dad kala siinaya, soo gaabi.
Xamar guri dowladda ku degnaa.
Maya. Fiiri, aniga qabiil nin qabiil ma yihi, laakiinse haddaan dhinaca qabiilka aado, ninka barxadda xidha bahay oo haddii qabiil aan aado xataa anoo kor niga tusayo, ninka barxadda madaxtooyada xidhay anuu ahaa. Aan maalin dhan saddex maalin dhan
Waa iskeentay calaa kulli xaal. Adigana faanka maa gasho marka iska tag marka iska tag.
No, dee may may Kabtay gashtaan baa loola gashana. May sug, fiiri.
Waa Murusada.
Fiiri sarbeeb yacni.
Murursado dad ma Murursado war Murursado dad ma tirsanaa Soconayo horu soco.
No, waad qaldantiin. Xishooda, qabiilkani waxa noo wadda kala dhex baxa.
Murursado dad u socda. Murursado ma wax jira maahan be, ku soco. Qof kala sii, qof kala siinayna. Murursado meel uu ka jiro malan.
Maya, maya.
Qof kala qaato.
Ceeb waaye. 2024 qabiil inaad ka hadashin, dad baa dad dilaa ka hadashin, ceeb waaye, xishooda.
Aan barood qaado, aan barood qaado le.
Mursada.
War Murursado wax jira maahan, anaa ku dhahay. Aan barood
Adi
Mursada waa ogyaanba.
qaado.
meesha ku jirtidba maxaa laga hadlaa in adeero
Ciil gorgaartoo qabaa Mursada, Allah soo caafiyo.
Waad ajirtay dadka dhani.
Isbitaalka la geeyo.
Qolka maxkamadda qabiil laguma aqoonin.
Ani horta waxaa idin leeyahay.
Topica meesha saaran ku socda. Qolkan qol qabiil maaha, Ilaahay ka cabsada. Topica ku socda meesha ku socda.
Adaa hadda ka hadlaysa Qabiilkaadaa ka hadlaysa, akhi, bas.
Abay, kama hadlin abay, no. Hadda soo gashay, ku soco Qaado.
Gal gal remote-kaada gal.
Gabadha hadda
Muudkaada gal.
Maxkamada in la iscaburiyo ma aha. Wiilka reerkiisa waxay xaq u leeyihiin inay doodaan, maxkamaddana way xukuntay.
Meeshaan dood maba yaala, wiil Wacaysle, wiil Wacaysle.
Wiil Wacaysle. Muud gal, muud gal, ku soco walaal abay, ku soco.
Meeshaan Dood maba yaalaba. Kitaabkaas Qur'aanka wax xukunkaas aa yaalo, ama diid ama yaal ama qabiil ku faan makasti. Nin walba qabiiluu ka dhashtay Soomaali. Nin oo dameerka jidka socday dhaheen Soomaali, ninaa lacag ka soo baxsaday. Qof qof oo ka dhalanina ma jirto tol iyo dad. Laakiin an waxaa idin leeyahay, saan haddii loo socdo, saan haddii, wallaahi alcadiim, dadka ma taqaannaa dhulka loola rogaayay aan naqanaynaa. Soomaali waxayna dilay oo nag baabi'iyey 1990 ilaa hadda balaayo nagu hay waa qabiil. Qabiil aan iska dhaafno, qabyaalada aan iska dhaafno, qabiilka la tacaarufo waaye, laakiin yaa la isku dulaynin. Dullinima waxa la wado in hebel waa in hebel waa xabad idima tareyso. Man rabuk aa kaa horeys markii qabri lagu geey min awal leyl qabrigaasaytii. Laakiin markaa dhahda qabiil hebel, qabiil hebel, leesh yani akhwaatii, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, xaggii dhig, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda. Qabiil meeshan ma yaalo. Qof qabiilka hadla haddaa aragtid, waxaa waaye qof jaahil ah, diin ka saynin, aqoon lahayn. Qofka diinta yaqaano kitaabkaas Ilaahay wuxuuna faray, kitaabka Ilaahay muxuu noogu soo dejiyey kulli shay, dhaxalka, naagaha xaqooda, maxaa la dhahaa nin maxaa la dhahaa
Abbaay, kitaab haddii loo doodayo Falastiina loo dagaaltami lahaay.
Wiil Wacaysle muud gal.
Fiira Falastiin adaa meesha ku joogtida aamus. Qabiilaa ku diliye, wax meesha ku dhigi qabiil waaye. Adduunka mar hore horumaraa gaari laheeday. Iga aamus, adoo kale maba ila hadla aniye. Kitaabka seeti Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey kulli shay inaa kal in lagu kala baxo, inaan ku dhaqanno. Wax ku dhaqmayo ma laha ilaa man raxima rabbi. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Taas oo la keensay ani. Ilaahay ka cabsada, qabiil iska daaya, xaqa ha loo hadlo. Wiilkan gabadha wuu dulmiyey, dulinkiisana wuu cadaystay, asagaa nafkiis ka qirtay, uma baahnaba caddeyn kale, caddeyn looma baahno. Asagaa is caddeeyey, asagaa yiri anaa guway. Xataa waxaa jirta gacantiisa dhaawac ku yaal oo qolka ku riixay xaasidnimada u qabo. Marka yaa lisdaalinin, isagaa dilay. Maxaa la dhahaa, Allah wuxuu i dhimata qadar Ilaahay, qadar Ilaahay waa jirtaa, ma diidanin, laakiin sababta asagaa iska leh, sababta asagaa keenay, asagaa gaaska doontay, asagaa batroolka doontay, asagaa shiday maxaa la shidaalka, asagaa keenay balaayada.
Ani maanta walaalkay hadduu dulmi ku soconayo, dulmigiisa uma horkacayo. Naagaha indhashareer kasoo xiranayo oo leh maxaa la hebelow naag maa loo dilaa? Laa, yacni maxaa loogu dili waaye? Gabadha xaq ma laha, xaq ma laha. Gabar muslimad maahan, ay islaamka xag iska dhiga, gabar Soomaaliyeed maaha. Ilaahay laga cabsado. Dulinka isku raacaysiin wax dulmi wax meesha la dhiga waay. Ani meesha ugu baxay.
Maasha Allah, walaashay, runtaa waa jasaaka Allah kheyr. Attaqullaha, qofka hadduu dhaho in la wada istaagaa fiican. Attaqullaha erey weyn waay. Qofka Ilaahay ka baqa haddii la dhaho, waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa runta. Allahna wada cafiyo kulligeen. Horta Xamar yaa iska leh? Wiilkan faan wataa rabaa inaa lagu
Dooda ka dhegeyso, dhegeyso, dooda ka doodi mayna, dooda ka doodi mayna, muud gal.
Horta Xamar yaa iskale? Isug, adaa caawa dhan kuu fadhiya, waa hoyan lahaaye. Xamar yaa iskale? Xamar Soomaaliya iskale.
Mawduucaas kuma jirna walaal, hadda ku soco, Fortuna, ku soco.
Maanta qolkii waxaa laga dhigay qolka dhiiqadaa laga dhigay. Maa madaxweyne ah maanta intuu aaday wiilkii qolkaan loogama hadli jirin. Waxaas barnaamijka saaran keliyaha la raba in looga hadlo. Haddii meesha adiga dhex joogto dadka yur inaa.